Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Culamaa diinka sharafta leh, mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol ee joogta munaasabadda, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda tan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan muslimiinta Soomaalida ee ku geeriyootay weerarkii xalay shalay galab ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Intii ku geeriyootay Allaha jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii Alla ka badbaadiyana cumrigooda Allaha dheereeyo. Waxaan filayaa munaasabaddan inay tahay in xanuunkaas looga hadlayay, in Sheekh Cali Wajiiso Alla ka badbaadiyo culamadiisii iyo asxaabtiisii iyo heladiisiiba ay u duceynayaan Ilaahay badbaadshay inay tahay, iyo baroordiiq dhammaan loo sameynaya intii Soomaalida ahayd ee wax ku waxyeelowda weerarkaas. Sida aad la socotaan Soomaaliyey, maalin walba inaan qof qaali ah aasno ee tacsi u dirno ilmihii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qarankii, waxaan u malaynayaa ma xuma, laakiin naguma filna. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad awood leh oo aqoon leh oo qaran ah oo ciidan leh oo shacbi dowladnimo raba leh. Intaa haddii intaa isku darno aan cadowga dalka ka qaban weyno, waxaan noqonaynaa dadaan mas-uuliyaddooda ka soo bixin oo taariikhdu qori doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu baaqno, isugu sheegno inaan dalka ka xoreyno cadowga ummaddeena baabi'inaya. Qof uu dhaafaya ma laha, dowlad buu la diriirsan yaha ma aha, shacbigii maatadii berimageydidai maalin walba laynayaan. Arrintaasu inay dadka wada saamayso, in loo wada kaco ayaan ku baaqaynaa. Hadallada laga meesha aan ka soo gaaray ee dowlad goboleedyada ku saabsan, dowlad goboleedyadu waa Soomaali, shacbi dowlad goboleedyada deegaanada joogaa doortay, xil baa loo doortay, xilkii loo doortay oo qarannimadu ka mid tahay inay gutaan, anugu waxaan qabaa inayna ka leexan karin. Dowladda qaranka naftirkeeda waxaa laga rabaa, waa hooyadii qaranka, inay ilmaha iyadoo naftirkeedu madaxuu salaaxdo, ay waaniso oo la dardaaranto oo haddii la qaldan yahay laga celiyo. Haddaynaan isku duubnaan ee aynaan midoobin, cadowna iska celi ma karno, dalkeena iyo dadkeena waxba uma qaban karno. Sidaas darteed waxaan isu sheegaynaa, isu dardaarmaynaa, isugu baaqaynaa in la midoobo dowlad goboleedyada, dowladda qaranka, shacbiga Soomaaliyeed ee la mathalo oo magacooda karbadida gaduudan lagu soconayo ayaa awoodda iska leh. Suldatu shacbi ma la iloobe, awooddii shacbigu aawe. Anigu waxaan aaminsanahay madaxdu inay tahay khaadimiin u shaqaysa shacbiga. Haddii shacbigu garan waayo inuu asagu batroonigii yahay oo asaga loo shaqeeyo ee uu maleeyo asaga in la leeyahay, nasiib daraan u arka anigu. Shacbigow, dowladdu waxay u baahan tahay shacbi, dowladna ma jiri karta shacbi la'aan. Waxaa la iska rabaa in dhammaanteen aan noqonno dhiig lagu shubo qarannimada, inaan noqonno kulligeen dhiig lagu barbaariyo qarannimada Soomaalida iyo difaaceeda iyo dadka iyo dalka iyo diintaba. Arrintaas isfari mayno, waa ognahay. Culammadana Allaha jise ka siiyo inay intaas maalin walba 24 saac u taagan yihiin, waa ognahay. Shacbigu waa u taagan yahay. Hogaamiyeyaasha kala duwane heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobolba waxaa looga baahan yahay inay u midoobaan sidii ummaddan uga badbaadin lahayn khatarta ay ku jirto. Mustaqbalka dhow haddaan sidan kusii soconno, magaceenna iyo jiritaankeenna khatar gelaya. Waxaan walaalayaal idinkugu baaqaynaa meel kastood joogtaan in loo midoobo loona istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.